Waa maalin ay ku suntanaan doonaan guddiga Maxkamadda Sare ee Soomaaliya. Bulshada Soomaaliyeed, maadaama cabashadiinnii la ajiibay, waa inaad soo dhoweydaan ood ku soo dhoweydaan, yacni ama ha noqdo bannaanbax ama hadal wanaagsan ha noqdo, inaad ku soo dhoweydaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan yuwaafi nicamahu wayukaafiu masiidah. Allahuma salli wasallim wbaarik calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Mudanayaal ee warbaahinta sharafta leh, waxaan rabnaa inaan la wadaagno kelimaad kooban oo ku saabsan go'aankii ay gaartay Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta, ee go'aankaas oo ku saabsanay ee cabashadii loo gudbiyey jawaabteedii, loogana gudbiyey doorashadii isku sidkaneyd ee ka dhacday dowlad goboleedka Galmudug. Ee runtii maanta oo taariikhdu ay tahay 24-ka bisha toddobaad 2026-ka, waa maalin aada iyo aad taariikhda galay ayuu noqonayaa biidni illaahi alkariim. Waa maalin qiimo weyn ugu fadhi doona Soomaaliya oo dhan. Waa maalin dib loo xusiisan doono. Waa maalin cusboonaatay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan yuwaafi nicamahu wayukaafiu masiidah. Allahuma salli wasallim wbaarik calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Mudanayaal ee warbaahinta sharafta leh, waxaan rabnaa inaan la wadaagno kelimaad kooban oo ku saabsan go'aankii ay gaartay Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta, ee go'aankaas oo ku saabsanay ee cabashadii loo gudbiyey jawaabteedii, loogana gudbiyey doorashadii isku sidkaneyd ee ka dhacday dowlad goboleedka Galmudug. Ee runtii maanta oo taariikhdu ay tahay 24-ka bisha toddobaad 2026-ka, waa maalin aada iyo aad taariikhda galay ayuu noqonayaa biidni illaahi alkariim. Waa maalin qiimo weyn ugu fadhi doona Soomaaliya oo dhan. Waa maalin dib loo xusiisan doono. Waa maalin cusboonaatay 68-dii kadib doorasho sidan oo kaleeta inta ka dhacda waddanka dhexdiisa cabasho laga gudbiyo, cabashadiina si cadaalada ay u dhacdo. Marka ugu horeysa waxaan u xamdi naqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala makaninta arrintaa uuna makaniyey nana garansiiyey. Waxaan u mahad celinahayaa guddoonka Maxkamadda Sare ee weyga wanaagsan iyo dariiqa ay Soomaaliya cadaaladda ugu muujiyeen. Waxaan u mahad celinahayaa qareennada gaarka ahaa ee ururka Towfiiq ee maxkamadda horteeda ka difaacayey cabashooyinkii ay soo gudbiyeen bulshada qaybaheeda kala gedisan ee taabacsan ururka Towfiiq. Qareennadaasna wuu u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinahayaa bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan guusha u soo hoyatay ee maanta bilatay 68 sano kadib. Bulshada Soomaaliyeedna waa uga mahad celinayaa, waa ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa taageerayaasha ururka Towfiiq oo dibad iyo daakhilba jooga, gudaha iyo dibaddaba, ee guusha u soo hoyatay oo ay sababta u noqdeen, iyakana waa ugu hambalyeynayaa. Waxaan leenahay maanta waa maalin taariikhi ah.
Oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan taariikh u ah. Waa maalin rajo soo celin ah oo Soomaaliya oo dhan rajadeedii ay kor u kacday. Waa maalin ay ku suntanaan doonaan guddiga Maxkamadda Sare ee Soomaaliya. Waa maalin u soo hoyatay Soomaaliya oo dhan, laguna dhowray ee cadaaladdii iyo dowladnimada Soomaaliya, sharafteediina ay kor ugu kacday weeye. Ururka Towfiiq runtii go'aanka maxkamadda waa soo dhoweynayaa. Awal hore yayna ahayd bahabraacyadii iyo mabaadi'dii dastuurka doorashooyinka qaranka in ciddii doorasho dhacda cabasho ka qabtaa cabashadooda ay u gudbiyaan Maxkamadda Sare. Mar walbana ka urur ahaan waxaan ku dadaalaynaa annagu sistamka oggolaanshaha uu noo oggolaanayo inaan raacno oo asaga aan ku gaarno wixii guulahon gaarayno. Wixii kaleeto dadban oo aan mathalan ba yacni waafaqsanayna aan iska ilaalino oo aan iska xirno. Waa marka aad iyo aadaan ugu faraxsannahay in aan cabashadeenni gudbinnay, aan ka cabanaynay guddiga doorashooyinka natiijadii uu ka soo gudbiyey doorashadii isku sidkaneed ee Galmudug. Cabashadeennana aan u gudbinay Maxkamadda Sare. Maantana ay ahayd jawaabtii dacwadii la gudbiyey. Dacwadaas marka waa ku faraxsannahay ijaabadeeda. Guddigana waa uga mahad celinaynaa dulqaadka iyo cadaaladda ay muujiyeen. Soomaaliya oo dhan arrin u soo hoyatana weeye, annaka kaliya urur ahaan nooma soo hoyan. Marka waxaan leenahay shukran lakum baan idin leeyahay. Soomaaliya oo dhanna hambalyo hambalyo ayaan leenahay. Meel kastoo la joogana, maadaama ay tahay farax Soomaaliyeed in la muujiyo soo dhoweyn, waa ku baaqaynaa biidni Illaahi alkariim in arrinkaasi uu yahay arrin u kor u qaadayda dowladnimada Soomaaliya, maadaama dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku baaqday waddanka doorasho qof iyo coda inay ka qabanayso. Cabashooyinka meeshii loo soo gudbi lahaa iyo mabaadi'dii loo mari lahaana ay qoran tahay. Dowladdana waa uga mahad celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa biidni Illaahi alkariim meelmarinteeda iyo hagidda la hagahayo waddanka Soomaaliya, waddo wanaagsan loo hagahayo, in la iska kaashan doono, cid walbaahiba meesha uga aadan ay ka qaban doonto. Taasna waan rajaynaynaa biidni Illaahi alkariim. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin. Doorashadii isku sidkaneed ee Galmudug markay cuskatay wax alla wixii aragtiya ahaa ama daliil ahaa oo loo soo gudbiyey, waxaan leenahaa marka bulshada Soomaaliyeed, maadaama cabashadiinii la ajiibay, waa inaad soo dhoweydaan ood ku soo dhoweydaan, yacni ama ha noqdo bannaanbax ama hadal wanaagsan ha noqdo, inaad ku soo dhoweydaan ciidamada qalabka sida dowladda Federaalka Soomaaliya dhammaantood. Waxa weeye sidii ay idinkala qayb qaadan jireen ammaanka isugu jiraan ay isugu hayaan oy u ilaalinhayaan oo horumarka waddanka aan uga wada shaqaynaynaa. Ayakuna waxaan rajaynaynaa inay ilaaliyaan bulshada qaybaheeda kala gedisan ee muujinahaya rabitaankooda doorasho qof iyo cod ah, xor iyo xalaal ah, ku saabsan oo ku salaysan mabaadi'da aasaasiga ah, habraacyada doorashada. Saas u soo dhoweeyey ee habeen iyo maalinba u taagan, 8da biloodna abaabulka ku jiray. Runtii sacyigiinnii ma la yacmin mana la yacmi doono. Aadan idin bogaajinayaa. Shukran lakum.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hospital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.